Assalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaantiina, adiga iyo dadweynaha kugu xiranbo.
Haye.
Su-aasha aan qabo hadda Lafta Gareena umaleynaa in laga hadlaayo, asagaana miiska saaran, ma fahamte?
Haa, Lafta Gareen waa fashil uu yidhi walaalkan. Okay, ma xuma. Waxaan dhahay qof ka fiican haddaan noo haysid adi xataa waa ku taageeraynaa. Meesha hadda ay taagan tahay Digil iyo Mirifle qadiyadeeda meel ka fiican haddaa geyn karta, welcome, saasaan dhahay.
Sax, horta aniga waa ku fahmay fikirkiisa u dhiibto. Qof walbo kugu xirana siduu fikirkiisa u dhiibto oo kale aa usoo dhawey, sida ana kamid ahay. Ani marka jawaab ani aan wax su'aalo ani aan wataa qof gooni ah maba rabo inaan u jawaabo. Lafta Gareen dhowr jeer oo uu balamo uu ka qayb galayaa jirtay oo yacni adiga laftirkaaga aa dhaliilaysay oo aad noo sheegi jirtay, maxaa la dhahaa, Lafta Gareen inuu jooguu diidaa fiican, haddana wuu diiday, haddana waxyar kadib wuu isbedelay, wuu baxay la dhahayo, ma fahamta adi? Marka horta ani Lafta Gareen, ani ahaan Lafta Gareen kama shakisani, waa qof la aamini karo oo aaminsanahay oona la aamini karo waaye. Asaa madaxweynihii ah, asagaa og horta wixii la saxsan iyo wixii la qaldanbo asaa og. Qofka bini'aadamka waxna wuu sixi karaa, waxna wuu qaldi karaa. Sidii madaxweyneyaashii hore u jireen, kuwii oo maxaa la dhahaa fiicnaa, inkastuu ka mid yahay qof madaxweyne maanta ugu fiican oo xataa siyaasiyiinta kale oo dowlad goboleedyada kaleba anooba compare rabin inaa sameeyo. Maxaa la dhahaa, horta dadka waxaa fiican Lafta Gareen ku yani ku yacni ka shakisan ama aan fahansaneen qofka, ama inay fahmaan ama inay ka warsugaan asaga. Mid waxaa ah qofka waxaa ku fahmi kartaa Lafta Gareen wuu qudbeyn jiray, ma fahanta? Dhowr waxaa jirta qudbooyin oo xataa saameey badan ay sameeyeen. Qudbooyinkaas waxaa ka mid ahayd tii uu dhahayay 20 jir anoo ah 50 jir waxaan ku diiday 50 jir maku ogolaanayay. Tii kaloo ahayd 25-ka SYL. Khudbana mid wuxuu u jeediyaa dadkiisa asoo dhiirigelinayo, tuna waxay ahayd arrimo xasaasi uu ka jawaabayo oo dowladdan iyo siyaasiyiinta iyo waxaas. Marka khudbad walba uu Lafta Gareen jeedinayo hal mid kama maqnaan jirin. Taas marka dadka way ka hoos baxdaa, waa qofka inaad dhegaysatid. Lafta Gareen mar walba wuxuu dhahaa annaga haddii aan nahay reer Koonfur Galbeed waxaa naga yacni go-an dhismaha dowladda, dowlad walbo waa u taaganahay uu yiri, waa u taagnaan jirnay, haddana waa u taaganahay, berina waa u taagnaan doonaa ayuu dhahaa. Soo marka taas waxay caddaynaysaa burburin dowlad inuu rabin inuu ka qayb qaato. Okay, dowladda yaa waay? Waa labada qabiil oo ugu tun weyn, mid ra-iisul wasaare, midna madaxweynuu noqdaa, waa laisku babedelaa, soo maa? Soo marka labadiiba wuu la shaqeeyaa dee, Habiyaa yimid wuu la shaqeeyaa, Daaroodaa yimid wuu la shaqeeyaa. Okay, way kala fiican yihiin dowladihii hadda oo 30kii sano ugu dambeeyey oo na soo maray, ee tan ugu fiicneed Nabad iyo Nololay ahayd, taas shaki kuma jiro. Okay, Nabad iyo Nolol yaa diidanaa? Dadkii shalay diidanaa haddana markii ay ninkii soo dhiseen, maxaa la dhahaa, maxaa la Puntland iyo Jubbaland iyagaa burburiyeen, haddana nin kale soo dhiseen. Marka Lafta Gareen ma waxaa lagu heestaa go-aankiisa? Waa nin hal weji leh, waa nin hal adag, waa nin go-aan leh, waa nin aan dee wuxuu samaynayo dadka kaga yacni kaga amar qaadanin ama ka heebeysanin. Soo marka go-aankaas asi uu gaaray, uu dhahay annaga haddaan nahay reer Koonfur Galbeed dhismaha dowladda weligeenaa u joognay, maantana waa u joognaa, berrina waa u joogoynaa. Fiiri go-aankiisa, xataa ha qaraaraada, wuu ku taagan yahay, raganimo waay taas. Marka dadka ku wareersan oo ku jahwareersan oo taagan, muxuu u baxaa? Adimuu kaala tashanaa? Muxuu u diidi waay? Adimuu kaala tashanaa? Wuuba kaa cilmi badan, waaba madaxweynihii, maa ku kalsoonaatid adi? Ad maxaa ku wareeriyey? Asaga madaxweynea ka dhigatay, fiiri wuxuu samaynaya, suug horta, ha ka horboodin, ha ka hor dhicin. Laakiin dadaa ku wareersan oo hurdo la-aan ku dhacaysaba hadduu uu Uu maxaa la dhahaa uu baxayo ama meel aadayo. Okay, dadka kale go-aankooday ku hareen, mala shaqaynayna dowladda, waa soo dhawaynaynaa, laakiin Lafta Gareen wuxuu noo soo raaci waaye. Waxaas caqli ma noqonayso. Marka ani waxaa ku raacsanahay in uu go-aan adag leeyahay, uu dhahay yacni waxaa aaminsanahayba anaga soomaha dowlad xun dowlad la-aanay dhaantaa. Soo mar walba burburin maa laga qayb galaa? Nabad iyo nolol way fiicneed, waa burburisay. Tan way timid, mala shaqaynaysid, waa burburinay. Tu kale haddana imaanaysa beri saas le haddana u burburinay. Maxaa rabtaa marka adi? Tala keen ama tala raac ahow ama tala keen ahow, labadiiba mid ma tiid. Soo marka Lafta Gareen ha ku wareerina, ha ku lumina. Wuu og yahay tallaabaduu qaadooyo, wuxuu u qaadooyo, wuu og yahay wixii saxsan, wuu og yahay wixii qaldan. Asaga suga. Ani intaasaa qabaa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabadhaasi waa dhegaysanay sida kooban ee macnihii jawaab ay ma arkaysa u dhiibtay arrinta ku saabsiisan Lafta Gareen. Dhegayste ina soo wacay ayaan rabnaa isagana inaan si kooban waqti aan u siino, waqtigeenna ma badna. Salaatuleylkaas ku xiri doonnaa insha Allah. Ma arkayse hadduu joogo wuu imaan doonaa, hadduusan joogina waa ka gudbi doonaa insha Allah. Hallo.
Maalina waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Adiga iyo Soomaalida dhammaanba. Dooda waxaan u malaynayaa Lafta Gareen ay saaran tahay seefta. Horta siyaasadda waa sida hore aan u sheegnay waaye, 10kii daqiiqaba waa isbedeshaa, oo mid hadda la dhihi karo saacado iyo maalamo maba aha, 10kii daqiiqa waxa isugu bedelaa. Marka siyaasadda sideedana Soomaalida markii hore cidna marka meel shir ay aadayeen wixii ay dhihi lahaayeen waa sii qortaan. Dadna waxa waaye shirka markuu tago hadallada dadka ka soo baxo ama ay ku hadlaan ayuu uu wax kaga baxsadaa, jawaabtooda meeshuunbuu ka siiyaa. Marka hadalna kaasaa ugu wanaagsan kan oo ilan qofku markuu wax yidhaahdo ayaa wax laga dhahaa, adoo keligaa wax cabirtay oo meesha la tagtay waa laga roon yahay. Marka meesha hadda Cabdicasiis oo sida uu wax ku wado waa si adiga dhaqanka Soomaalida. Dhaqanka Soomaalida waxa waaye haddii adiga aad tidhaahdo ani keligeygan wax goosanaya, wax badan baad isla duufaysaa. Laakiin haddaad tidhaahdo Soomaali dhanaan u doodaya, waxaa laga yaabaa marka inaa adiga oo waxaad raadinaysid dhammaan haddaad waysid kalabaraad helaysaa, kalabar haddaad waysidna wax yaroo adiga kugu filan waa helaysaa. Laakiin markii hore wax weyn inaad raadisid aad baa loo fiican yahay. Talada maanta annaga oo xeerkan soo gaartay ama gobonimada Soomaaliya maanta ay ku faanayso, dad baa soo rafaaday ay ku taameeyeen in Soomaali oo dhan la helo ay raadinayeen waagaasi. Ma raadinaynin qabiilkooda keli ama beelaha ay kasoo jeedaan wax looma raadinayo. Waxa loo raadinayay Soomaaliya oo dhan, kan hadda oo weli dusheena ku jira iyo kuwo dhintay iyo kuwo weli hadda aan soo bixin iyo kuwo hadda oo 5 jir ah, dhammaan oo Ilaahayna weli ifka keenin, kuwaasaa loo doodayay. Maanta Habiyuhu meeshuu maanta uu taagan yahay, nin Habiya hadda ka hor uu soo qaylin jiray. Marka waxaa la rabaa isagana in laftiisa keli uusan u doodine, ummadoo dhan uu wax u raadiyo, si oo wixii la helayo wax dadka ku filan ay noqoto. Laakiin haddaad tiraahdo aniga oo reer Aadan Ingiriis keli ayaan wahooda meeshaan u fadhiyaa, waa damiir xumo. Marka taasna Soomaali meel ma geynayso, mar kastana waxaad u taagnaanaysaa fashil. Marka Cabdicasiis waxaan leeyahay runtii waxaan u haynay markii hore, anigoo 20 jir ayaan diiday isbaaro, 3 dhibcood kusoo qaatay meesha. Asoo 3 dhibcood wata ayuu wuxuu yimid Baydhabo. Waxaan diidnuu dhahay haddana dowladnimada waxaa laisuu duwleynayahay, macnaha annaga le keligeena dowlad ah, tii waa diidnay uu dhahay, oo garoonka Baydhabo uu ku qudbeynayay meesha 3 uu kasoo qaatay, haddana 6 dhibcood saas ku watay. Awada wixii la laqay oo la lahaa waxbaan sameynay, saanaan yeelaynaa, oo waraqaa la qaybiyey, Ilaaha baajiyey, Cabdicasiisaa baajiyey, xisbi horena uu kusoo fashiliyey.
Kanna waa uu ka fashiliyey. Marka hadduu kan uu sii fashiliyo sagaal dhibood, hadda sagaalkaas dhibood waxa waaye waa boqoraynaa. Maalin baan inta waxaan u qabanaynaa idaacaddan SMC, maalin baan u qabanaynaa, ama mucaarafada ka hor ay noqota ama mucaarafada ay noqotaa, waa amaamadaynaa. Marka waxaan u amaamadaynaa dar Ilaahay, annagoo oo leenahay aan ku taageerayno wanaaga uu raadina. Sababtay tahay hadduuda Etoobiya ilaa Kenya dadka degan Hareen keli ma aha, dadka deganna ma aha Digil aw Mirifle keli ma aha, hataa kuwa maanta oo khiyaanada wax ka wada ay wax ka degan yihiin. Naftooda waxa waaye wixii Cabdicasiis soo qaaday wax ku leeyihiin. Inkastoo Hawiye dhankiisa dadka jiraan aan waxba helayn, iyagaaba waxba isu ogoleen, goorma adiga soo gaaraysa, laakiin wixii meesha soo gaaraan qofba waxbuu ku leeyahay. Marka taasaan ku ammaamidaynayo oo Soomaali dhan inuu wax u raadinayo ayaa noo caddaatay. Wax aa Soomaali matalaba inaan meesha maanta aan fadhinin oo asaga keliya Soomaali uu wax u raadinayo. Marka taasaan kusoo dhaweynayna, waana ku ammaaminayna. Marka waxaa kaloo rabay arrintii guriga oo shalay la qaatay, raallina iga ah haddaan toobiga ka baxana isoo celi, hoogaa hasiira ay hayso. Marka Soomaaliya meeshay u socotaan aan u jeedaa, marka iyo khiyaanada weli socoto. Marka waxaan rabaa guriga oo la qaatay oo la yidhi gobolka Banaadir a qaaday, waa weji kale cusub oo hadda soo baxay, waana waxay ku turjumaysaa hadal kastoo maanta aad hadasho waktiga ayaa ku sheegayo, waktigana waa imaan doonaa. 91-dii markii la dhahayay, 91-dii markii la dhahayay, waxaa la banaysay Soomaali dhan, waxaa la yidhi Daarood hala dilo, Soomaali dhan Daarooda loo efiyo, farta loogu fiiqay. Wixii Daarood magaalada joogeenna in mukulaal madow ay ka noqdaan, gabdhihiisana guursadaan, asagana haajiriyaan, guryihiisana ay qaataan, baabuurtiisana ay qaataan. Maanta wixii kasoo haray oo markaasi ayaa la rabaa hadda in laga dabageeyo, waayo gurigaaga ayaa qofaa lagu soo diraa, gurigaaga karaysana, bamu ku qarxina ama hoteelkaada u qarxina. Sababta tahay, war hoteelkan meeshuu ku yaala adaa degan, adiga ayaa damaanad qaaday nabadgelyada masaakiinkan, naftiisa iyo hoolihiisa adaa u dhaartay. Adaa lagaa rabaa inaad soo saarto ninka nabadgelyada humada meesha keenay oo wadadan waxaan dhigay, adaa lagaa rabaa oo dowladda mandate lagu siiyayo oo ciidamo lagu siiyo, dhaqaale lagu bixinayo, oo aniga canshuur iga qaadayso, oo aniga aad ileedahay midnimo Soomaaliyaan raadina aad ileedahay. Maanta haddaad banaysato in aniga oo gurigeyga haddii uu qarax ka dhaco waa la qaadana, hadday noqoto haddaba intii hoteelo Hawiil lahaayeen ha laga soo qaado, hoteelo badan oo Hawiil leeyahay wax laga qarxiya ha laga soo qaado, nin walbo goofku deganaa hortiisa wax laga qarxiya ha laga soo qaado, madaxtooyi dhowr maraa qarax ka dhaceen ha laga qaado Xasan. Marka taas ani taasaan dhihi lahaa. Waxa waaye sheekada meel hun bay u socotaa. Soomaalinimo horta waa tirtirintay, laakiin Soomaaliya waxay u baahan tahay saddex in la helo. Al-uwalan, Soomaali in lagu soo celiyo sharciga Soomaaliga oo diinta Islaamka ah. Labo, wixii Soomaali ku heshiisay oo Soomaaliba ku heshiisay oo dhexda yaalo in dhexda la dhigo, nin kastuu ku gardaroodana Soomaali dhan ay wada qabato, ninkii ku toosana Soomaali dhan ay wada taagato. Waa tii labaad. Tii saddexaad waxay tahay Soomaali in ay mudnaanta koowaad iyo tan labaad iyo tan saddexaad iyo tan afraad iyo tan shanaad ay siisaa. Caasimad intay noqon karto Soomaali isugu imaan kartaa. Sababtay tahay mar haddii lagu yidhaahdo capital city waa hooyo, hooyana waxa waaye aloosheeda wax kasta ay ku jiraan, meel loo siman yahay. Hooyo gurigeeda waa loo wada siman yahay, ninka oo caasiga, kan taajirka, kan faqiirka, kan tuuga, kan muxaafidka, dhammaan waa loo siman yahay. Marka waa in la helaa meel Soomaali ku nigaadan karto, ay u wada siman tahay, aan qofna qofka kale aan ka lahayn, qofna qofka kale aan ku booteen karin. Sababta tahay nin kastoo adduunkoo jiro waxaa la rabaa wixii soo helo, xalaal iyo xaaram waxay u ahaadaanba, meeshuu guri ka dhisan lahaa oo ku degi lahaa oo lagu waawe lagu oo macnaha lagu daryeeli lahaa. Hadduu waxdada soo hadayna la dhihi lahaa war meeshaan caasimadan wax lasoo haday uma ogoline, caasimadii kusoo haday loo celin lahaa ama wadankii uu ka keenay loo celin lahaa. Haddii hataa sharci dar wax uu dhib uu kusoo geystay hataa loo celin lahaa. Maanta ma taagini, waxa waaye dadkiyaa lasii bowa oo mas-uulka laga ahaa. Marka haddii oo ninkii oo Xamar joogo gurihiisa adiga aa qaadato, marka yaad nabadgelyadiisa sugaysa adiga? Dowladnimadu maxay tahay? Marka waxay caddaynaysaa in dowlad jiran. Marka taas waxay ku tusaysaa 91-dii waa tii Abgaal oo haysto madaxweyne haysto oo isla habiyihii haddana uu u diidayay gadoomiyii inuu yahay isheeg Aydiid. Waxa iyaga ay isku laayeen Soomaali markaasaa la rabay go'aanka maanta go'aan la mid ah in markaas ay qaado. Sababta tahay, war nin madaxweyne haysto, ninkan hogaami kooxeed keli gadoomiye loo doortay ma noqon kartid. Intaasay 4 bilood ummadiina ku laayeen, ayagana isku laayeen. Marka habi in la qabto maahina asaga isma qabsan karo. Eebna intana nagu filan. Waddankaana meesha ay u wadaan waxay imaanaysaa horta dad aan dembi ka galan waddanka in loo yiiraa imaanaysa. Dhuwa iyo dheera, dhuwa iyo dheera, war waddanka yaa dembi ka galeen? Waayo dadkii shalay diiday Maxamed Siyaad Barre oo maanta jidaysanayo in hal xisbi xukumo. War hal xisbi iyadoo oo xukumayo oo kambaniyo socdaano oo mashaariic socoto, Soomaaliya oo hal wadan ay tahay, aan shisheeye waxba aaga baahaneen, oo moos dhoofiso, oo sokor dhoofiso, oo xoolo dhoofiso, oo baris dhoofiso ayaa la diiday oo la burburiye. Maanta oo Soomaali farqa la hayso oo shidaalkii 90% Turki la siiyey, 5% Etoobiya qaadatay, 5% Xasan qaatay, ayaa maanta lagu leeyahay Soomaalinimaa jirto, hal xisbiyaa la sameyna. War dadka ma dhoohan yihiin, ma dhoohan yihiin? Aniga waxaan kaga digayaa Soomaali mar bay gargaar iga baahan tahay. Aniga markaan gargaarka aga baahanaa waa waaye, mar bay gargaar iga baahan tahay. Maxay tahay? Beri markii baaldi meeshaas la dhiga la yidhaahdo Soomaali in la xukumo iyo inay iyadoo isxukunto mid dooro, markaasaa imaanaysaa in Soomaali loo celiyo daaqiligii gadaal dowladnimada lasoo baraa la yidhaha ha loo odayo. Dadka ugu badan oo odaynayaan nahay oo in oo maxaa aan waxbana noogu dhiibin. Annaga iyo gaaladaas haddaan isla shaqeynaya aan isla shaqeyn. Sababto tahay waxaan ku heshiinaynaa sharci, waxaanu ku kala tagaynaa sharci. Laakiin dadnaan sharcina ogoleen, diinna ogoleen, dhaqan Soomaalina ogoleen, waxba laguma darsan karo. Marka aniga intaasaan qabaa, ummadan haliska qabto, ummadan haliska qabto. Waddankan meeshay u wadaan meel laga soo elin karo ma aha, laguma soo elin karo. Ummadan hadday qabsanyin leeyahin. War Xasan shalay qabsanyu lahaa markii dastuurkan meel marsiisanay. War Xasan markii shalay la kala boodayay qabsanyu lahaa. Ilaa Xasan ilaa hadda qabsanyu leeyahay. Xasan haddii laiska fiirsado beri waa lis eeda. Habiye inuu oo farta uu ku fiiqo Daaro, Daarona uu farta ku fiiqo Habiye, Digil Miriflow ahaa, kan uu ahaa, waxa waaye isu dhidhiib isku waa ku dhintaa. Maamooyinka saasay dhahaan. Marka adi fiiri, adi fiiri, unugan waa nafbaha. Marka waddankan wax laga haysaba horta wax yar waay. Waddanka markii la qaybiyo afar markii loo dhigo, maanta Soomaali wax u fiyow rubac waay. Rubacaasay ayaa laisugu yimid. Rubiya hadda Habiyi wuu rabaa, anaan haysna uu leeyahay rubac. Saddexdii kalena asaa soo bixiyey. Rubac inaad Soomaali dhan isugu imaateen uu leeyahay anaa ka talina. Marka taas aniga ima soconaysa. Haddaada su'aal ii qabna maalimo.